Soomaaliya in gaal yimaado dhibaatayhaahu ma cusba, ay isugu ordahuna ka tegi jiray.
Dal aqoonsi leh oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayda kursigiisa yaalaad ka mid tihiin. Dalka calanka buluugga laad ka mid tihiin, aqoonsi waa haysatiin, aqoonsigiina ku iibaan qaba.
Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey.
Hadduu adigu dilna waxaa tahay ahlu jinno. Gacmo wada jire wax ku gooyaan, gacmo wada jire wax ku gooyaan.
Kumanaan shacab ah iyo sidoo kale culmodiinka Soomaaliyeed ayaa maanta banaanbax xoogan ka dhigay garoonka Stadium Muqdisho, islamarkaana ka soo horjeestay xadgudubka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in markaasi ay aad ugu xun yihiin xadgudubka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana markaasi garab istaag xoogan markaasi loogu muujiyey caalamka oo dhan, iyadoona markaasi la sheegay in aad loogu xun yahay in madax banaanida Soomaaliya ay farageliso Israa'iil. Haddaba waa kuwan culummadii Soomaaliyeed ee halkan ka hadlay, iyagoona sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in dhulka Soomaaliyeed ay soo gasho Israa'iil.
Marka horena qaladka waxaan ka celina Muuse Biixi oo badda Soomaaliya dhiibi rabay. Maalin walba inaan midkii loo soo saaro oo maamul goboleedka Somaliland oo soo saarto inaan waddan kale ka celino oo la aado qadiyadda Soomaaliya ma yeeli doonno, waana ka dagaalamaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaa wax runtii laga yaqiiqsooda ah, aadna looga xumaada ah, faragelinta Yuhuuddu ay ku soo damacday qaybo ka mid a dhulkeenna, ayadoo aafooyin fara badan wadata, ayadoona ognahay xasuuqa ay ka samaysay dadkii walaalaheenay ku baabi'isay Gaza.
In nala kala qaybiyo ama lala kala geeyo waddanka ma yeelayno. Damaca ay Yuhuuddu wadatana ma yeelayno, waan diidnay. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya lama qaybin karo. Cadowgaa Yuhuudda ee dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta laynaya maalin walba inuu waddankanaga soo farageliyo oo damco inuu qaybiyo marna kama yeelayno.
Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyana waa mid. Dad Ilaahay diin iyo medeb iyo af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan wax kasta ka midaynu nahay. Nin asagaba dembiilaah oo maxkamadda adduunka raadsahayso oo ummaddii walaalaheen heer Falastiin laayay oo gacmihiisa dhiig ka da'ayaan, walaalaheen heer Somalilaanow ama gobollada waqooyi, walaalnimadaan u dhalannay, kalgacalkaan u dhalannay, xigtadaan nahay, dalkay dadka naga dhexeeya. Ninkaasu kelmadda uu sheegay waa kelmad beena, waa kelmad dembiya.
Aakhiraya adduunba waa qole la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaalida u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan oo yay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay ka hadleen xadgudubka Israa'iil.
Waa ka soo horjeednaa haddii ay nahay baha waxbarashada ee magaalada Muqdisho, waana cambaaraynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa Soomaaliya iskale.
Waxaana aad iyo aad inugu xumahay inay maanta Israa'iil ay nagu soo xadgudubto qayb ka mid a waddankeennan, ayna aqoonsato, ay isku daydo. Taasina anaga waa ka soo horjeednaa 100%. Walaalayga reer Somaliland, waa idin jecelnahay, gacmo furan ku soo dhowaadayna leenahay.
Israa'iilna waxaan leenahay Soomaaliya ma aha mid lagu soo xadgudbi karo. Waxaan leenahay dhallinyarada reer Somalilandna, Soomaaliya Soomaali iska leh, ma garata.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.